Kulan wanaagsan daawadayaal, halkan waa Sahanka TV. Qodobada wararkeena maanta waxaa ugu waaweyn: abaabul ka dhanaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka bilowday magaalada Muqdisho. Haddaba maxaa ka jira wararka sheegaya in ciidanka Badbaado Qaran dib loo aas-aasayo, sidoo kalena Muqdisho la keenayo? Faahfaahin iyo macluumaad ku saabsan arrintaasi ayaa daawan doontaan. Qodobada kale ee wararkeena waxaa ka mid ah Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo isugu yeeray xildhibaanada Hawiye, isagoo kala hadlay arrimo xasaasi ah oo ka dhana dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaa socda? Faahfaahin ayaa daawan doontaan. Afhayeenka kooxda Al-Shabaab Cali Dheere oo u soo hanjabay ganacsatada iyo bangiyada kadib tallaabadii dowladda Soomaaliya ay qaaday oo ay canshuurta uga jarayso shacabka. Hanjabaadda Cali Dheere, afhayeenka kooxda Al-Shabaab, ayaan eegeynaa, iyo wadahadallada xabad joojinta Gaza oo lagu kala tegey. Wararkaas oo dhan ayaan idin hayaa. Waa maalin Isniin ah, 26-ka Agosto sanadka 2024-ka. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar channelkeena oo fura gambaleelka si wararkeena aad halkan ugala socoto. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka, u share garay saaxiibadaada. U diyaar garooba faahfaahinta wararkaasi. Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaan ku bilaabayaa warkeenna. Abaabul iyo qorshe ka dhanaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Muqdisho ka bilowday, iyadoo kacdoon looga soo horjeedo madaxweynaha uu hadda soconayo. Xogaan helayno ayaa tilmaamaya in ciidankii Badbaado Qaran oo Muqdisho kula dagaalamay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyagana la aas-aasayo oo dib loo howlgelinayo, waxaana qorshuu yahay in lagula dagaalamo ciidankaasi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda u muuqda inuu sii dheeraysanayo xukunka ama uusanba u diyaar garoobeynin doorashada soo socota. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa wacad ku maray dhowaan in dowladdiisa ay qabanayso doorasho qof iyo cod ah, laakiin khubarada iyo dadka la socda xaaladda Soomaaliya ayaa aaminsan in doorasho qof iyo cod ah aan Soomaaliya laga qaban karin xilligan. 2 sano ama hal sano iyo bar ee u harsan madaxweynahana uusan doorashadaasi ku diyaarin karin, halka madaxweynuhuna la tilmaamayo in uu damacsan yahay qorshe uu muddo kororsi ku samaysto, maadaama indhaha oo dhan ay ku soo jeedaan. Hadda waxaa socda qorshe lagu dhisayo ciidankii Badbaado Qaran oo dagaal ba'an la galay madaxweynihii Xasan Sheekh Maxamuud ka horeeyey, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo ugu dambeynna madaxweyne Farmaajo lagu qasbay inuu doorasho qabto, laakiin dalku xilligaasi qalalaase xooggan ayuu galay. In Badbaado Qaran dib loo aas-aaso ama Muqdisho ay yimaadaan waa tallaabo fiican oo dad badan ay bogaadinayaan, ayna doonayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xukunka laga qaado. Dadka Soomaaliyeed ayaa dhibaato xoogan ku qaba dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sababtana waxay ku sheegayaan in madaxweynuhu uusan waxba u reeban shacabka oo xitaa uu canshuuray meydadka iyo dadkii dhintay, qabuuraha Iskool Bulusiyana uu ka soo saaray dadkii halkaas lagu aasay. Waxaa kale oo ay ku eedeynayaan barakicinta shacabka masaakiinta ah iyo boobka hantida dadweynaha iyo waxyaabo kale. Arrimahaas oo dhan marka la isku geeyo, shacabka ayaa codsanaya in Xasan Sheekh Maxamuud uu waqtigiisa markuu u dhammaado dalka uu isaga tago ama xukunka uu si nabada ku wareejiyo. Laakiin sida muuqata, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uma diyaarsana ama uma diyaar garoobayo in doorasho waqtigeeda uu ku qabto 2026-ka, laakiin taasi beddelkeeda wuxuu dadka u sheegayaa in doorasho qof iyo cod ah ay qabanayso dowladdiisa. Haddaba daawade, sidee u aragtaa in ciidanka Badbaado Qaran dib loo soo celiyo oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud awood looga saaro xukunka? Aragtidaada qaybta hoose ee faallada noogu reeb. Fadlan subscribe saar channelkeena oo fura gambaleelka si wararkeena aad ula socoto. Warar kale oo xiise leh ayaad goor u daawan doontaan. Markana afhayeenka kooxda Al-Shabaab Cali Dheere ayaa u soo hanjabay ganacsatada iyo bangiyada. Afhayeenka guud ee kooxda Shabaab Sheekh Cali Maxamuud Raage oo loo yaqaana Cali Dheere oo muuqaal iska soo duubay ayaa markii ugu horeysay si adag uga hadlay canshuurta iibka ee ay dhowaan soo rogtay dowladda. Sheekh Cali Dheere oo digniin culus soo saaray ayaa marka hore arrintan ku tilmaamay dhac loo geysanayo hantida shacabka Soomaaliyeed, wuxuuna sheegay in canshuurtani ay bilow u tahay banaysashada hantida ummadda Soomaaliyeed, sida uu hadalka u dhigay. Waxaan rabnaa inaan caddayno mowqifkeena ku aadan ficilada boobka iyo burcadnimada ah ee ka socda dalka, gaar ahaan Muqdisho. Haddii aan nahay Al-Shabaab, wax badan ayaan ka hadalnay falalka guracan ee uu cadowga ku hayo ummadda Soomaaliyeed, waana ka dignay hagardaamooyinka ganacsatada Soomaaliyeed ee lagula wareegayo hantidooda, ayuu yidhi afhayeenka Al-Shabaab. Sidoo kale wuxuu u digay ganacsatada iyo bangiyada dalka ee fuliyey.
Qaadista canshuurtaasi, wuxuuna shacabka ugu baaqay inay hantidooda kala baxaan muddo isbuuc ah oo maanta ka bilaabanaysa, sida uu ku sheegay shirkiisa jaraa'id Sheekh Cali Dheere. Waxaan shacabka Soomaaliyeed ku wargelinaynaa inay muddo hal isbuuc ah oo ka bilaabanaysa 26-ka Agosto ay hantidooda kala baxaan bangiyada iyo shirkadaha fududeynayay boobka lagu bililiqaysanayo hantida bulshada, ayuu markale yiri Cali Dheere. Digniintan ayaa ku soo aadaysa saacado un kadib markii Al-Shabaab ay qaraxyo ku burburiyeen suuqii Ceelasha Biyaha, halkaasi oo lagu xiray kaamirooyinka CCTV-ga. Sidee u aragtaa hanjabaadda afhayeenka kooxda Al-Shabaab Cali Dheere? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada noogu reeb. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa kulan deg deg ah isugu yeeray xildhibaanada beesha Hawiye. Xildhibaanada beelaha Hawiye ee ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka ayaa ku kulmay guriga madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed, iyagoona ka wada hadlay arrimo xasaasi ah. Kulanka waxaa lagu falanqeeyey xaaladda guud ee dalka, dhibaatada haysata shacabka iyo ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool caasimadda. Sidaan ogaanay, xubnihii ka qayb galay kulankaasi xildhibaanada ayaa si weyn u gorfeeyey culayska ay wajahayaan ganacsatada Muqdisho, gaar ahaan canshuuraha ay ka qaado dowladdu oo aad ay uga cabanayaan. Sidoo kale xildhibaanada ayaa kulankan kusoo hadal qaaday dhibaatooyinka khawaarijta Al-Shabaab uga imaanaya ganacsatada, kuwaas oo bilaabay burburin iyo hanjabaad ay ku hayaan ganacsigooda. Habeen ka hor Al-Shabaab ayaa gubay suuqii ugu weynaa deegaanka Ceelasha Biyaha kadib markii ay ku xireen miinooyin, maadaama ay ganacsatada suuqaasi u hoggaansameen amaradii dowladda. Xildhibaanada kulankan isugu yimid ayaa falanqayn dheer kadib waxay isku raaceen in la dhegeysto cabashooyinka ka imaanaya qeybaha kala duwan ee bulshada iyo ganacsatada, loona istaago sidii culayska looga qaadi lahaa. Kooxda Al-Shabaab ayaa weli lacaga baada ka qaada ganacsatada, waxaana hadda ay bilowday hanjabaad iyo ficilo ay kula dagaalamayaan ganacsiga Muqdisho. Sidee u aragtaa kulankan ay guriga Sheekh Shariif ku yeesheen xildhibaanada beelaha Hawiye ee labada aqal? Aragtidaada qaybta hoose noogu reeb. Ugu dambeynna, wadahadaladii Gaza ee xabajoojinta ayaa lagu kala tegey. Wadahadallo heerkeedu sareeyey oo Axaddii shalay ay Qaahiro ku yeesheen ergooyin ka socday dowladda, waa dowladaha dhexdhexaadinaya Israa'il iyo Xamaas, ayaa mar kale kusoo dhammaaday isfahamwaa, sida uu xaqiijiyey sarkaal sare oo ka tirsan dowladda Maraykanka. Wadahadalka oo ay ka qeyb ahaayeen Israa'il balse ay ka maqnayd Xamaas ayaa dhammaaday iyadoo aysan wax natiijo ah ka soo bixin, balse sarkaalkan ayaa sheegay in ay sii socon doonto maalmaha soo socda. Sarkaal Maraykan ah oo codsaday inaan magaciisa la shaacin ayaa wakaaladda AP u sheegay in lagu heshiiyey in guddiyo darajadoodu hooseeyo ay baaqi kusii ahaan doonaan magaalada Qaahira si ay usii wadaan wadahadalka. Wuxuu sheegay in wadahadalladan Qaahira ay soo bilowdeen Khamiistii lana soo gebagabeeyey Axaddii shalay, islamarkaana wixii ka soo baxay ay ahaayeen miro wax ku ool ah, iyada oo ay dhinacyadu ku dadaaleen sidii loo gaari lahaa heshiis kama dambays ah. Arrintan ayaa kusoo beegantay xili ay Israa'il iyo Xisbullah ay Axaddii isweydaarsadeen boqolaal madaafiic ah oo ku kala dhacay Lubnaan iyo Israa'il. Wararkaasi ayaa xilligan Soomaaliya ugu waaweyn. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Fadlan subscribe saar channelkeena oo fura gambaleelka si aad u hesho wararkeena. Intaan ku kulmeyno wararkeena soo socda, nabadgelyo.